Anigu markii isugu kii dambaysay waxaa Professor Saalax Jaamac Xuseen. Waxaan ka imi Soomaaliya bilowgii 77-kii. Jaamacadda Maraykan baan ka baxo, jaamacad Cornell la yidhaahdo baan ka baxay. Dhinacyadan aqoontii aan anigu inta badan ku maqnaa ee aan ku faruuri xidhnaa waa maansada iyo falsafadda. Intaan dalka joogay, isku dugsiga sare Banaadir baan ka baxay, Muqdisho ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda aan u yara shaqeeyey muddaana aada u badnayn, aanu ka shaqeynay dhinaca habmaamuuska. Xidigta Oktoobar bogga Soomaaligeedaana muddaan ka shaqeeyey. Intii kalese nin barbaara oo dalka ku nool oo riwaayadaha iyo fankana aad iyo aada u dhegtaaga baan ahaa. Waqtigayga badankiisa waxaan geliyaa turjumaadda iyo buugta aan anigu qorayo, gabayada iyo maansada Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga iyo afaf kaloo aan aqaano. Walaal, wax waliba waxbay ku xusuusiyaan. Xusuusta iyo maalmuhuna way kala xanaf xun yihiin, wayna kala xarago macaan yihiin. 1968-kii baan u malaynayaa, iyada oo aanu la foolo ku jirno oo markaa Maraykan iyo Yurub ah tacliinta loo aado, ayaa nimaanu ilmaadeernahay oo la odhan jiray, Allah yarxamo, Maweel Maxamed Shire, Maweel Shire Maxamed baan leeyahay, ayaan ku yidhi: "Maweelo, maxaad scholarships uga qaybgeli weydo aad Maraykan u qaban weyday?" Markaasuu yidhi: "Warsida Alla kuu galay, miyaanad maqal heesta Cali Sugulle uu sii daayey?" Markaasuu wuxuu ii mariyay heestii ahayd: "Ama kaag iyo yaab argagaxa baaya macaaney, ii sheeg maxaa kuu daran aboowe macaanow, afqalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, maahee, afqalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, maahee, waa intuu qofba Eebbe gashaa ayay nala tahay annagii, ma og tahay, dib looma abuuro dadka." Taasaa igu dhalisay inaan dheggaara u taago oo u digtoonaado heesaha lagu tilmaamo inuu Cali Sugulle lu kuleeyahay oo dhan. Dabeetana Cali Sugulle ayaan bartay, dadna dadnimadiisii macaanayd, sheekadiisii xariirta ahayd iyo ikhlaaqdiisii, kaftankiisii sindusiga ahaa oo aan weliga ka xiisa goynaynin baan u dhaadhacay. Dabadeetona waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, waa todoraato aan haybinale. Horta waxaan idin weydiiyey, Cali Sugulle muxuu ku dambeeyey? Ilaa lagu yiri: "War miyaanad maqal, Cali Sugulle magaaladii Dubay ahayd ayuu ku dhintay." Aniga oo aan baroordiiqda ku dheeraanaynin oo ku soo gebagabaynaya baroordiiqda igu jirta, ta dadka badankooda ku jirtana ay tahay oo ah inaan ka tacsiyadeynayo af Soomaaliga, inaan ka tacsiyadeynayo dadka Soomaaliyeed maasadiisa jeclaa oo idil, oo aan ka tacsiyadeynayo qoyskii uu ka dhintay, carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo duriyadiisii, anigoo ka tacsiyadeynayo ummadda Soomaaliyeed ee wejigiisa wejigooda laga qoray, afkoodana uu ku ababay, dabeedna uu wax ku daray. Ha ka mid ahaato inuu ku daray ereyga afmishaar la yidhaahdo, oo hadhowto isagii daalac loogu raaco lagu qabsaday mar, dabadeetna uu ka samata baxay. Baa waxaa farxad ii ah inuu inooga tegay dhaxal weyn oo ballaadhan, oo ha ahaado maktabad weyn weyn oo intaas oo kun oo buug ku taallo, oo gunta Afrika intay ku gubatay, dabeedna dabeelaha iyo saxalku qaadeen, laakiin ugu yaraan waxbuu Cali Sugulle inooga tegey oo ay mar walba aan la ilaabaynin, oo heesihiisii iyo gabaydiisii ah, oo aan kasii xusuusto markii uu lahaa: "Subag weel ku daatay sina kuma xumaadee, Soomaalidii sinaatay, saxalkii baxyo samaatay, ee nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaaye, ha seexan, ha seexan, soo jeed oo feejignow." Abwaan Cali Sugulle oo ka mid ahaa ninkii hormoodkaba u ahaa Walaala Hargeysa, markii ugu horreysay la bilaabayay fanaaniinta ee riwaayadaha sameeyo dhan laisku darayey ee kooxda Waaberi, odayaashii abaabulkeeda lahaa ahaa. Wuxuu leeyahay heesta doqon magarateeda ee heesaha ku jirta ee lagu furo riwaayadaha markaa tiyaatarka qaranka laga dhigo, oo la yidhaahdo: "Dadweynahana horyimow, halkaa nagaga taalaan horaan u ogeynay, halka waxaad u timaadeen aan hagar lahayn baa caawaad naga helaysaan." Waxaaba fara badan oo hagar lahayn baynu Cali Sugulle ka hadlay, oo ay ka mid ahayd markii ay dowladdii musuq maasuq ahayd ee loo hanka weynaa ay mugdiga gashay oo.
Safaaradaha ajnabiga ay Soomaaliya sida haad baalasha looga guray ay uga gurayeen, oo dadkii aanu igmanay ee baarlamaanka aanu u dhiibnay iyo xildhibaanada aanu ka dhigan ay beedhiqaatayaal noqdeen ee ciidamadu ka soo gaadheen la afgambiyey, heystii ugu horreysay oo ku bushaareynaya dadku lahaa: "Turunturoota dhacday kuftay ayaa taqaan, tallaabsan weydoo dhacday ayaa taqaana, maxaa taqaan?" Cali anigu waxaan jeclaa oo aan dib loo heli doonin marka 1da Luulyo iyo 26ka Juun la gaadho, isaga iyo Magoole fanaaniinta kale baa intay gawaadhi kaxaystaan ayaa xaafadaha Xamar lagu wareegi jiray. Markaasay dadka loo heesi jiray, markaasaa dadkuna iyagoo iskood u soo baxay ay dhegaysan jireen aftahamada oo hadalkaa ku jeedin jiray. Anigoo yar baan dhegaysan jiray, ayaana weliga ilaabayn. Aftahamadiisiise waxaa inooga sii hadhay oo dhallinyaradu ay ku barbaartay markii uu lahaa: "Allaa bulug leh, maal badan leh, baaxad iyo xoog leh, bilic bilic innagaa leh. Kuwii bilaabay ee dabkan baxaya belelinayay waa baayadooda, kuwii ka baydhay ee bahdood ka leexday ee boqonta gooyey waa baaba'ooda, barbaraadna ay ogomaysay baaba ee waabaa beriyey, bilicsan arooryo baxsan maalin boqor." Waxaanan ilaabaynin marka uu dadka Soomaaliyeed halkii Timcadde uu ka lahaa: "Mugaabada hashaada ka roon may dhalaal kale, oo waxaa maraqa loo seesayaa maahiryo jiqeen," uu isaguna heestii tiri ahayd: "Nimaan dhididinima helo dheefe, dhididay oo dhambale ciidda oo ku dhuftay." Hadda oo baroordiiqdiisii jiriircadeedii ugu taagan tahay, heesihiisii oo dhan iyo gabayadiisii ma wada xusuusan karayo, oo hadba waxaan la liicliicayaa muuqiisii oo ii muuqda iyo waayitaanka haddayna soo gaadhay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jannada ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xusuusta ummadda uu ka dhashayna inuu mid Magoolan weligii ka guurin oo aan maskaxdooda ka bixin oo ahaado. Waxaana dhallinyarada cusub ee wiilasha iyo gabdhaha barbaarta ee hadda filka cusuba, amba qurbaha ha ku dhasheen amba iyagoo carjow ah halka ha yimaadeene, aan ku dhiirigelinayaa inay baadi doonaan gabayadiisii iyo heesihiisa aan caanka ahayn, si ay u arkaan garaadkiisa iyo kasmadiisa iyo xeeldheeridiisu heerka ay taagnaayeen, taasoo aan hubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dabkan baxaya belelinayay waa baayahooda.